Wabarakaat. Waa walaashiin Umumuna iyo mar kale. Caawa, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, akhwaatii, waxaan wadaagaynaa sida loo nadiifiyo wejiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejiga nadiifintiisa, maasha Allah, marka hore waa in uu qofka wejiga uu kusoo dhaqaa baby shampoo, baby shampooga oo aan lahayn kiimikada ay ku yartahay. Markaa baby shampooga aa kusoo dhaqdo ama ilmaha yaryar ee shaambadooda wejigaaga marka aa kusoo dhaqdo, wejigii oo nadiifa oo dhaqan ayaa waxaa soo qaadanaysaa digsi ama steamer, hadba kaa heli kartid. Digsigaas ayaa waxaa ku shubaysaa biyo kulul. Biyaha kulul qiiqa kasoo baxaya ayaa intaa shukumaan qaadato ayaa mataqaanaa kusoo foorarsanaysaa, adiga oo ilaalinaya inuusan wejigaaga gubanin oo biyahaasi kulayl wejigaaga gubi kara uusan ahayn. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay qiiqa kasoo baxayo biyaha kulul kasoo baxayo. Qiiqaas marka haddaba muxuu noo sameynayaa? Qiiqaas marka uu kasoo baxo oo wejiga uu ku dhaco oo wejiga uu kululaado, ayaa wejiga waxaa furmanaya skinka. Waxa uu leeyahay indho ayuu leeyahay, indhahaas ayaa furmanaya. Marka ay furmadaana indhahaas oo wejiga dhan uu isfuro, marka labaad qofka marka uu dhaqo waxaa fududaanayso in ay ka tagaan ama uu ka yaraado dead skinka, waxa loo yaqaano skinkii ee dhintay, in uu ka tago, wasaqdii oo dhan mataqaanaa inay korkiisa ay kasoo baxdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba qofka wuxuu isticmaalayaa shukumaano ama cottons oo ah fudfudud oo khafiif ah oo mataqaanaa, maasha Allah, wejiga uu si tartiib ah uu ugu tirtirayo. Kabacdi mar labaad waxaa muhiim ah haddana inaa mar labaad wejigaagii aa dhaqdo si aysan u gelin wejigaaga markuu isfuro. Haddii wejigaaga oo wasaq ah steamerka aa sameyso, bacteriyadii, dead skinkii, wixii wejigaaga saarnaa lama rabo in ay gudaha kuugu noqdaan. Marka laakiin waxaa la rabaa in wejigaagii oo nadiif ah oo aa dhaqday oo shaambo ah kusoo dhaqatay inaa mataqaanaa uu steamkaas uu helo, kuleylkaas inuu helo oo uu isfuro. Kabacdi markii uu wejigaagii uu isfuro oo mar labaad aad dhaqdo oo wejigii aad qalajiso xoogaa kabacdi oo mataqaanaa at least adiga waxaad sugaysaa muddo ah 20 daqiiqo oo wejigii temperature caadi ah uu kusoo noqdo, biidni Illaahi baari, ayaa marka waxaad isticmaaleysaa saliidaha, saliida loo yaqaano coconut oilka ama saliida naarajiinta ee wejiga loogu talagalay ama cuntadaba loogu cunto ahaana waa loo cunaa, wejigana waa la marsadaa, timaha waa la marsadaa, meelo badan ay gashaa. Marka saliidaas oo organic ah oo fadhida ayaa jirta. Saliidaas ayaa intaa qaado ayaa wejigaagii mataqaanaa aad u marineysaa. Haddii aadan saliidaas haysanin, waxaad u isticmaali kartaa oo kale saliid saytuunta waad u isticmaali kartaa, castor oilka waad u isticmaali kartaa. Saliidahaas oo dhan way geli karaan, laakiin saliidda ugu soo horeyso, choicekaaga koowaad ha ahaado saliidda naarajiinta ama saliidda qumbaha, coconut oilka ha ahaado, inaa wejiga aad mataqaanaa aad ku sameyso, inaad mariso si mataqaanaa wejigii ay ugu noqoto moisturize ay ugu noqoto oo wejigii mataqaanaa ay u dubciso oo ay u jilciso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wejigaagana wuxuu noqonayaa mid mataqaanaa aada iyo aada nadiif u ah oo aada iyo aada clean u ah ayuu noqonayaa, biidni Illaahi baari. Haddaba saliidan coconut oilka waxyaaba badan ay qabataa oo jirka bini-aadmiga u qabataa, caafimaad ahaan iyo cunid ahaan intaba aada iyo aada u wanaagsan tahay. Waxa kale oo iyadana kula garab socdo mar walbo cunitaanka qudaarta ama fruitka ayaa iyagana mataqaanaa qeyb weyn waxay ka qaataan skinkaaga ama maqaarkaaga qaababka uu u ekaanayo, sababta oo ah fruitka, sidaan ognahayba, iyo vegetablekaba waxyaabo fara badan oo bini aadmiga uu u baahan yahay oo vitamins iyo minerals ah ayaa ku jira. Marka marsashadooda oo aad kiimika ka fogaanayso oo iyaga aad u isticmaaleyso inaad iyagii marsato iyo cunitaankooda labadaba, skinka iyo quruxda qofka bini aadmiga ah iyo energygiisaba, maasha Allah, tabaaraka Allah, kor bay usoo qaadmayaan, biidni Illaah, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Haddii aad subscribe aad tahay channelkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe gareyso, biidnillah, sababta oo ah waxaa cajalkan cajaladaha noogu xigo, biidnillah, waxay noqon doonaan sideeba mataqaanaa qofka sensitive skinka ah ama qofka wejigiisa waxyaabaha ay kasoo baxayaan gudaha, waxyaabaha uu uga soo hagaajin karo oo jirkiisa cunitaan ahaan uu kusoo dhisi karo, sababtoo ah quruxda marka aan ka hadlayno, quruxdu waxay hoos timaadaa caafimaadka guud ee qofka ayay hoos timaadaa. Marka mar walba oo meel walba oo qofka uu ka dhisi karo caafimaadkiisa ayaa qofka quruxdiisana kor usoo qaadi karto. Waa laba arrimood oo hand to hand ah oo aan marna kala haraynin. Saasaan caawa idinka tagayaa, biidni Illaahi baari. Cajalkeena cajalka ku xiga ama YouTube-kan YouTube-ka noogu xigo, biidni Illah, wuxuu ahaan doonaa waxyaabaha hoos kasoo dhisa skinka ee aan qaadan karno iyo sidii qaabkii mataqaanaa aan ooga gudbi lahayn. Keliya inaan ka fakarno wax wejiga korkiisa la mariyo oo keliya, maxaa la yidhaahdaa, in aysan ahayn muhiimadu, inaysan ahayn ee labada dhinacba la isku wado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.